Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Qodobada warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan lagu cumaamaday xilka xildhibaannimada ayaa waxa uu markii u horreysay uu ka hadlay sharcinimada kursigiisa haddii uu aqbalay inuu noqdo ergey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay in madaxda iyo weliba shacabka Galmudug ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkusoo tabin doono. Haddii aan ku bilaabo qodobkeena u horeeyo, waxaana barnaamijka ila falanqeynayo saaxiibkay Gooni oo arrimahana aada ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Galmudug, isaga oo weliba arrimo badan ay isla soo qaadeen. Haddaba kulankaasi muxuu uga dhigan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba la kulankiisa odayaasha?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maanta wuxuu ku sugaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna halkaas ka wada wadahadallo dheer oo ninka la yidhaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wada qaateen. Kadib wuxuu la kulmay odayaasha deegaanka, wuxuuna kala hadlay xagga amniga iyo meesha wax marayaan iyo abaaraha. Wuxuu kaloo kala hadlay xagga isheeg dib u heshiisiinta. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa inuu ku baaqo shir beelaha Soomaaliya lagu heshiisiinayo oo shirweyne qaran ah, laakiin taas waa markii la calamo saaro oo asaga isheeg ra'iisul wasaare magacaabay kadib ayay noqon doontaa. Laakiin hadda qaab ayuu kala hadlay oo soo dhawaansho fara badan ayuu muujiyey. Marka wuxuu leeyahay Galmudugna qof hadda daba taagan oo bareshar ku haysa ma jirto, in doorashadooda iyo qofka ayaga rabaana ayagaa soo saaran doono, in dowladda Soomaaliya aniga madax ka ahayna wax dhibaata kuma qaban doonto, Cukaash.
Laakiin dib u heshiisiinta Galmudug way soo noqnoqotay. Xilligii Farmaajo waxaan ogeyn ra'iisul wasaare Kheyre inuu muddo halkaasi uu ku sugnaa oo ay ka dhacday dib u heshiisiin aan ka dhicin Soomaaliya oo dhan in halkaasi ay ka dhacday, oo ra'iisul wasaarihii xilligaasi jooga Xasan Cali Khayre muddo dheer uu halkaasi mataqana uu ku sugnaa. Madaxweynihii Soomaaliya mataqana uu tegey gobollada dalkana arrintaasi mataqana kama qabsoomin. Maxaa yaala Galmudug oo laga heshiinaya?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Xasan Cali Kheyre waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo muddo 3 bil ilaa 4 bil ku dhow meeshaas ku hoyday, nabadeynna u joogay Galmudug. Marka dhibka ugu badan ee Galmudug meeshaas ka haysto waxaa waaye qolooyinka la yihahda Al-Sunna oo dagaalkooda aan dhammaanin. Mar walba oo isheeg dib u heshiisiin laga sameeyo meesha inay mar walba dagaal sameeyaan, maamulka ayaga inay qabsadaan ay rabaan. Magaalada Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaga haysan jiray ilaa Balanbal ilaa Cabudwaaq waxaa haysan jiray Galmudug nimanka la yihahdo, waxaa madax ka ahaan jiray Ahlu Sunna Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud. Marka ugu dambeyn waatii laga saaray oo Galmudug la asaasay. Markii Galmudug la asaasay meesha ay soo gashana ayagana awood bay isbidaayeen, waatay dagaalo fara badan ku galeen. Marka ugu dambeyn dagaal badan markay galeen kadib dhexdhexaadin fara badana dhacday oo dhowr jeer soona noqotay. Marka Galmudug dhibaatada ugu badan mar walba taagan waa Ahlu Sunna oo aamini la in Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Balambal ilaa Gurceel laga qabsaday ilaa Matabaan ay haysan jireen. Marka taas ayaa dhib keentay, waxayna doonayaan in shay ayaga xukumaan, ugu yaraana xukunka awood qaybsi laga dhigo oo 50-50 wax laga dhigo, in haddii aysan ayaga inta ugu badan aysan helin. Marka marar badana xildhibaano la siiyey, in Kheyrana meesha wato waagii ku daahay. Haddana waxaa waye marar badana dib u heshiisiin loo qabtay. Marka dib u heshiisiinta mar walba soo noqoto oo Galmudug ka jirta, Cukaash, waa midaas.
Axmed Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug. Waxa uu sheegay in shacabkiisa iyo madax iyo ciidan inay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Arrintaasi meesha waxay ku siinaysaa in Shabaab ay si toos ah ugu soo duuleen Galmudug?
Wallahi horta Galmudug hadda markii la fiiriyo, si loo fiiriyo dhibka nimankaas yaryarka ay ku hayaan, waxaa kasii daran dhibka Ahlu Sunna ay ku hayso. Sababtoo hadda magaalada Dhuusamareeb intaan xasuusano iyo Guriceel inta badan waxaa weeraraya Ahlu Sunna. Marka nimankaas kale ayagana weerarkooda iyo waxyaabahooda inkastuu jiro, haddana waxaa kasii badan oo Galmudug aada dhibaato ugu haya nimanka la yidhaha Ahlu Sunna oo aanan ka degaynin. Marka dhibka jiran waxaa waaye Dhuusamareeb iyo Galmudug inteeda dhanba waxaa waaye magaalooyinka ay joogaan isumana gudbi karaan. Marka Ahlu Sunna meel kasoo joogdo iyo qolooyinka yararka ayagana meel kasoo jeeda ayaa mar walba dhibaatada ay ka imaadaa. Marka nimanka ciidamada mar walba magaalooyinka isku koobaan, magaalada marka in lagu soo weeraro taas ayaa keenayso. Marka hadda waxaa laga hadli doono oo Xasan Maxamuudna ka wada hadlaya arrintaasa ka mid ah.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sii raaciyey inay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, halka uu dhihi lahaa ciidanka ayaga waxay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ururka Ahlu Sunna. Marka ma la dhihi karaa marka shabaabka Ahlu Sunna noqday hadda?
Okay.
Maya, hadda waa run horta warka Ahlu Sunna toos afka uma dhihi karo, laakiin dadka uu heshiisiinaya Ahlu Sunna ka mid tahay. Marka inuu ayaga magacaabo ma rabo, qolinka kale wuu magacaabi karaa. Marka saas ayuu uga weecanaya Ahlu Sunna, wuxuu rajeynaya inuu soo xergeliyo oo ay ka mid noqdaan nabadeynta.
Shil gaari baa ka dhacay maanta shil baa ka dhacay magaalada Muqdisho, dhaawac uu sababay iyo dhimasho magaalada Muqdisho. Maxaan kala soconnaa shilkaas?
Shilkaas, Cukaash, wuxuu ka dhacay degmada Daynile, gaar ahaan meesha loo yaqaan Sisi oo u dhow argada degmada. Marka gaari mootobajaaj, gaari ciidamada ay wateen ayaa wuxuu ku dhacay mootobajaaj. Marka mootobajaajka ayaa la jiiray. Marka la jiirayna laba gabdhood iyo wiil darawal ah oo saarnaay ayay gaarigii si toos ula jiiray. Marka waxaa ku dhimatay gabar, waxaana ku dhaawacantay gabar iyo wiilkii baasha mootobajaajka waday. Marka halkaa dhibkaas ayaa ka dhacay, ciidamadan meesha ay isaga tageen. Marka mar walba way dhacdaa shilalkaasna, ciidamada way geystaan iyo baabuurta cabdibilyaasha xowliga ku socda. Wax kala hadla iyo wax daneeyana ma lahan, iyagoo sidooda u nabad qabo iyo wixii gaaranaya iskala tagaan. Marka dadka shacabka mar walba dhibaatada qabo, Cukaash.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursigiisa xildhibaannimo sharci ahaanshihiisa waayadii dambe dood badan baa ka dhalatay baraha bulshada, kuwaasoo aada laiskula dhex marayay. Maanta markii u horreysay wuu ka hadlay. Haddaba hadalkiisii muxuu ka yidhi kursigiisa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay kursigan horta aniga aan hadda isheeg xildhibaannimo waa kursi aan tartan u soo galay. Marka xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaan ahay. Hadda waxa lii magacaabayna xil ma ahayn oo dhahay. Haddii xil ay tahay, aaway qofkii aan kala wareegay? Hadda wuxuu leeyahay Mahad Salaad oo kale xildhibaan u ahay, wuxuu kala wareegay ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey oo xilkii NISA kala wareegay. Ani marka hadda gurmadka abaaraha qofkii aan kala wareegay aawow dhahay. Waxaan xil maaha, waa tabarucaad, waana wax baarlamaanku ay ku shaqeeyaan. Gargaarka bini'aadanimada iyo u shaqeynta shacabka ayay ka mid tahay. Xilna ma ahin. Haddaad dhehaysiinna xilkaas aa ummadda Soomaaliyeed u haysiin aa u haysid ay micnaha isheeg ay dhibaysa. Haddaad dhehaysiin baarlamaanka naftigiisan ka tanaasula, diyaaraan u aho leeyahay.
Laakiin Cabdiraxmaan Shakuur Warsame tan iyo markii la soo doortay wuxuu waday dhaqdhaqaaq fara badan, gaar ahaan markii hadda loo magacaabay ergeyga. Wuxuu la kulmay waxyo kala duwan. Bartiisa Facebookna aad buu mataqaana u soo dhiga. Cabdiraxmaan waxaa ku ficnaan la inuu madaxweyne noqdo lama dhigi karo markii loo fiiriyo sida uu ula kulmay ergada iyo dhaqdhaqaaq uu sameynayo.
Wallaahi horta Cabdiraxmaan nin horta saas firfircoon uu yahay, ninka nin wax bartay waaye, dadku isay ka sheegayeen ma aha. Saaka waxaan arkaya isagoo idaacad Fox on Africa ee wareysanaysa oo English ku hadlaayo. Dad badanaa dhihi jira Cabdiraxmaan waa nin umiya, laakiin waa nin wax soo bartay oo Suudaan ilaa meelo kale nin wax ku soo bartay la sheegaa. Marka Cabdiraxmaan eedaha faraha badan iyo mucaaradnimada dowladda uu ku eedeey ma markii laga reebo, waa nin wax fahansan waxna soo bartay. Marka dhaqdhaqaaq fara badan ayuu sameynayaa. Waa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo dadka qaar ay qabaan waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya ma noqon karo, sababtoo ah waa nin isheeg fudud oo micnaha hadalka aan ula fiirsanin, haddana kalsooni aan isku qabin. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu dambeyn anu waxaan leeyahay xilkaas loo dhiibo abaaraha wuu ka soo bixi karaa. Wixii kale oo ka yimaadana waa arkaynaa. Kursigiisana inuu difaacdo ayuu rabaa, ninka la yidhaahdo baarlamaanka inuu joogona wuu rabaa, gurmadka abaaraha inuu joogo rabaa, labadaba inuu isku wato rabaa, Cukaash.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan war waxii dal iyo dibadda naga soo gaaray halkan kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmay deebidmo nabad gelyo.